Iyo cuqaasha, jiif caaqilada, oqoyaha Jaac Jibriil, dhammaantood waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland labadaba. Ilaahay baa mahad la weydiin mahadnaqaynaa. Muddo kordhinta ayaanu idinku hambalyaynaynaa labadaas sano haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidii waayeelka horuu soo yidhi cuqaashu, dalkana dee adaa ka madaxweynaha, mucaariya maxaad madaxweynead u tahay. Ururin baa lagaaga baahan yahay, samir baa lagaaga baahan yahay. Markaa madaxweyne, waa kugu soo dhowaynaynaa, maadaama oo 2 sano lagu kordhiyeyna horumarkii gobolka Sanaag ayaannu kaa doonaynaa labadaas sano inaad dee aanu ka faa'iidaysanno annaga laftiga yagu. Dekadii Maydh 50kii noo hadhsanaa ee aad noogu ballanqaaday maantii aad timi gobolka ee madaxtooyada aynu ku kulannay, habeenkaynu ku kulannay, ballankii iyo hadday waddada tahayba waa kaa sugaynaa. Wixii horumara, eriboorka wixii ka qabiyaa halkaa uu Yaasiin wuxuu ka tegey dhakhtarkii dhibilka oo dhibilka dadka dee xanuunsanaya maskaxda oo aad iyo aad u weyn, oo isna wax soo tarka aad ka qabatay gobolka ku jira gacansaarka wixii aad qabatay intii ay qabatay xusbiga Kulmiya oo waddadii dee Burco oo hore looga sheekeeyey. Marka waxaanu kugu soo dhoweynaynaa madaxweyne, hawshaa wixii naga qabyana inaad noo qabato. Waana ku taageersannahay, waana ku soo dhoweynaynaa, ku garab taagannahay. Xildhibaanka Qadar Cali Xakiin oo kugu soo biiray oo xildhibaanka iyagii ugu baaxadka weynaana waanu garab taagannahay. Madiina kuma aha, waana la soconnaa, waana kula soconnaa. Wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame oo isna wasiirkii gobolka yagaa, isagana waa aad iyo aad waxaan doonaynaa wixii ka dhimana inaad noogu darto, waana soo dhoweynaynaa. Labadaana waxaanu leeyahay mas-uul si wanaagsan waa gobolkii waa laydinka jeedaa, waa laydinka jeedaa idinku iyo Albaaniba haddii Ilaa yidhaahdo, muxuu ahaa wasiirka cadaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan.